Dhowaad 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo lagu soo tababaray dalka Turkiga ayaa dib ugu soo guryo noqday Soomaaliya, iyagoo soo faa'iiday xeelad dagaal, mid difaac, tababar maskaxeed iyo mid jir ahaaneed. Ciidamadan kumaandooska ah oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa soo bandhigay gaardi iyo dhoolatus cajiib ah oo ka turjumaya wixii ay kusoo barteen dalka Turkiga, waxaana la qorsheynayaa inay qayb ka noqdaan qorshaha argagixisada looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Taliyaha howlgalka tababarka ciidamada Turkiga, Sareeye Guuto Jenaraal Goren, ayaa ciidamada kumaandooska ka hor yidhi:
Sizlerin sayesinde Somali gençler, çocuklar ülkelerinde
Ururka saddexaad ee qiimaha badan, ku soo dhowaada dalkiina. Tababar tayo leh oo kumaandoos ah ayaad ku soo qaadateen Isbaarka. Aqoontan aad soo qaadateen, waxaan aaminsanahay in aad wax badan kaga beddeli doontaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii aad amni wanaagsan samaysaan, carruurtiina waxa ay wax ku baran doonaan si wanaagsan, waxa ay ku seexan doonaan jawi wanaagsan.
Taliye ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka, Maxamed Cali Bariise, ayaa ciidamada ku dhiirigeliyey dadaalka wanaagsan ee ay sameeyeen muddadii ay ku sugnaayeen Turkiga.
Ururkii saddexaad ee Gorgor, soo dhowaadaan idin leeyahay. Runtii imaatinkiinna waa lagu diirsaday. Waxaa inka muuqda firfircooni, waxaa inka muuqda tababar fiican, waxaa inka muuqda inaad si fiican shaqada linkugu diray iyo tababarkii aad u aadeen aa u gudateen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu inkaga fadhiyaa inaad diyaargarowdaan, inaad cadowga ka dhicisaan, inaad dalka xuraysaan. Diyaar ma u tihiin?
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa sheegay in ciidamada Turkigu soo tababaray ay wax badan ka bedeleen tayada ciidamada xoogga dalka, ayna si weyn uga dhex muuqdaan howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada. Waxaana uu ciidamada cod dheer ugu sheegay inay gutaan waajibaadkooda oo ay naftooda u huraan qaranka si loo gaaro barwaaqo iyo baraare.
Maadaama aad dhallinyaro tihiin, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa nin dhallinyaro ah, taliya ku-xigeenku waa dhallinyaro, wasiirka gaashaandhigga waa dhallinyaro, wasiir ku-xigeenka waa dhallinyaro, dhammaanteenna waa wada dhallinyaro. Dhallinyaro ayaa dalkan badbaadisay. SYL waa taqaanaan, wakhtigeenna way dalkan aan badbaadin lahayn. Waa kaalinteenna ayaa ka bannaan dalka. Waa xilligii ummadda Soomaaliyeed aan badbaadin lahayn, waa in xilligii sharafkeeda iyo karaamadeeda, cisadeeda aan soo celin lahayn. Annagana diyaar ayaa u nahay inaan dalkeenna hooyo aan dhiiggeenna iyo dhacankeenna aan u bixinno. Idinkana waa nooga horaysaan, garabkiina ayaa nahay. Insha Allahu tacaala, dalkiina hooyo ku soo dhowaada.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.